Waa taas. Ma oga dhulkooda inuu murankii gelayo, inuu maaragtay dhul lagu muransan yahay noqonayo, inuu maaragtay disputed area ku noqonayo, inaan hay-aduhu tegayn, inaan ceel laga qodaynin, inaan haddii dhakhtar laga dhisi karin, in horumarka sidaa hawada loogaga xayirayo ma oga. Laakiin waxay arkayaan xoogaaga yaree maaragtay sandareerada ah inta lagu danaysanayo la siinayo, intaa unbaa u muuqata. Imaaraadku wuxuu rabaa inuu macdanta ka gurto buuraha, dekada Boosiya, dekada Berberana aan loo dhaxayn. Maxay ahayd gobolkana ina Cira gacanta ku hayo, ina Siciidani gacanta ku hayo, iyaguna danahooda iyo khayraadkooda ka dhex kalluumaystaan oo ka fushadaan. Reerkan masaakiinta ana dee waa reerkaa lagu tacdiyayay sidii la doono laga yeelayo, dhinacna gogol nabadeed looga dhigayo, dhinacna laleeyahay gabdhihiini iyo beerihiini baanu xoog ku haysanaa, oo de waaba reerkaa iska waa la dulmiyey dulanku ku socdo. Marka anigu mid baan soo jeedinaya, ummadda Soomaaliyeed soo jeedinaya: Warwarsageli waa reerka masaakiinta aragtaan ee maxasta ah, xabad cidi ula tegi mayso. Dee waxa weeye Dhulbahantuhu waa ay ka jiiftay, way jirtaayo, maaragtay taladu ka wareersanayd, oy Khaatumo iyo Somaliland iyo Puntland saddexdaba ahaayeen, oy saddexdaba inta xabad iskaga hor yimaadaan isdili jireen oo dhuunta isku dhufan jireenoo rag intay iska laayaan mid waliba meydkiiyo dhaawac qaadan jiray. Dee reerka yar waa berimageyda e xabad cidina ula tegi maysa. Hadalka Soomaaliya ayaan looga tudhin, oo runta ha loo sheego oo ha loo hiiliyo, oo gabdhahooda iyo beerahooda ha la badbaadiyo, sharaftooda iyo dignitigooda ha la badbaadiyo. Haddii la kale waxaa la odhanayaa boqortooye halkaa Ajuuraan Somaydaan maqli jirin, sandalada Warsangeli Ajuuraan bay ku dambaynaysaa. Haddii kale dee waxa weeye inaga waxaynu ugu damqanaynaa Daarood ahaan iyo Harti ahaan. Sharaftoodu waa sharafteenna, gabdhahoodu waa gabdhaheena, beeraheedu waa beerahooda.
Inaadan ii dhib in yar aan qaato inaadan.
Inaadan muudgal, war inaadan muudgal, muudgal. Marka aynu reerka Daarood ahaan ugu hiilino.
Kuu dhibay habar suga soo.
Maanta Dhahar baan arkayey oo guddoomiyihii baarlamaanka Puntland odayaal lacag usoo diray, video iska soo duuba buyi, warbaahinta u yeedha, waxaad tidhaahdaan madaxweyne Ciraanu jecel lahay, waanu soo dhawaynaynaa. Intiina way dhaheen. Waxaana maalgeliyey videoga guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ina Qaraajaa maalgeliyey, Dhahar gudaheeda lagaga soo duubay. Haddaynu nimanka nidhi Ceergaabaa lagu abiyusay oo goyaal cadcad loogu saaray.
Oreedhe. War ma way maqlaan aniga.
Wareeri muudgal laguma maqlay. Muudgal, muudgal, muudgal niyo. Haddaynu nimanka Ceergaabaa lagaga gacan sareeyey lagu abiyusay, dee Dhahar cidiba kuma haysate, waa xore. Yaa ku khasbayna video intay iska soo duubaan dhahaan haddii la kuray Ciraanu jecelahay, Cira nagu salaama, dowladda wadaniga waa salaama.
Xageebay ka dhacday?
Dee Dhahar maanta, Dhahar.
Dalxiis baa ka jiray Dhahar.
May, odayaal buu ninka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Qaraaja lacag usoo diray.
Cira Afcaayeen waad qurux badan tahay miyay leeyihin?
Dee ila dee ila hadda bili dhegeysaanaa dheyde hajaay hajaay.
May, odayaal waa arkay meel mugdiya fadhiye, maxay lahayd?
Qaraajaa usoo diray lacag oo wuxuu yidhi waxaad tirahdaa Cira waad qurux badan tahay dhahaya buu yidhi, ma garatay? Iyaguna way dhaheen waana Dhahara, waa beri guntii, waa beri guntii. Cid haysata iyo cid qori ku haysaa toona ma jirto. Marka Warsageliga goyaasha cadcad ee kafanta lagu duubay ee Somalilandta dhundhunkanaya ee xoogga lagu haystee, xalayna Hotel Yasmiin lagu soo dhacay ee gaadiidkay wateen laga qaatay oo gaadhiga laga dhacay, soo moogida gaadhi laga dhacay.
Haa, gaadhigu qaad buu keenaa layidhi markaan sii baarbaaray.
Ah, gaadhigoodii laga dhacay.
War gaari baad ka hadlaysaa waxaan iyaga.
War heedha Daahir.
Inaadan gaari baad ka hadlaysaa.
Waa ku jiray habar, waa ku siinaya suga.
Daahira muudgal alla reerka jilicsana naheedh
Sidii arigii iyo sidii arigii baa la kala iibsanayaa niyo.
War haye muudgal alla tolaaye, war muudgal hada wuxuu waa hadale alla bal hadda xabadu la tegi lahaa. War muudgal, waxaan kuu sheegayaa anigu ummadda Soomaaliyeed waa codsi, reerka Gadabiirsale, reerka Warsageli la yidhaahdo maamul ha loo dhiso. Waa reer goba Soomaali, labada reer ugu gobsan weeye.
Saldanada ha isku qaadin inta xalaashaa dheh.
Haa, waan jeclahay labada reerba, waa gob, waana gob weeye, waa reero wanaagsan oo qurux badan, waa reero nabad jecel, waa reero isku mudaharaad eeg, waa reero isu dagaal eeg, waa reero yaroo fani ah.
Soomaalidu reerahaasoo kale way u baahan tahay inayna dabar go'in, hal la ilaaliyo. Wax inaga qosliyaba heli mayna hadday dhammaadaan. Marka reeraha Isaaqow dhinaciina ka ilaaliya, Daaroodowna dhinaciina ka ilaaliya, Soomaaliya dhinaciina ka ilaaliya. Waaynu u baahannahay reerahaas. Reeraha haddaynaan haysan lahayn stress baabayna dili lahaa. Aad baa idin salaamaya reeraha gobtaana waa salaamaya gobta Soomaalida.
Okay. Saldanada daayo, qaybta xalaasha annagu qayb xalaala jirta iyo qayb dadku iska qaarna waa barbar xaaraan, qaarna waa xalaal. Inta xalaasha waanu wadanaay. Hore ku salaamay suldaankii, waa hoos ka arkaa soo dhow. Waxaan ku weydiinayaa Darwiish Geeralay, dee Ciro reerkiisiibuu nabad u raadiyey ama Baha Yoonis. Hadda Baha Yoonis bay la baxeen mogta kuwii Cergaabo magac bay la baxeen, soo moogid?
Wareede bal ii soo
Sultan waa ku siinayaa.
Anigu masalaha aniga habar wadaagay baan haddeer la hadlayo, masalaha jooga ma garatay?
Baha Yoonistii Ceergaabo Baha Yoonis bay la baxeen. Waxay dhaheen Baha Yoonis buu dhahay Cira nabad baan u raadinaya. Baha Yoonis maalinba magac bay la baxaan hadda Etoobiya.
Hadda madaxtooyada wixii layga soo sheegay hadda Ciraba kuu sheegaa.
Warheedhe, bal ii dhiib, aniga ii dhiib.
Wartaano habar yar muudgal waad hadlaysaa yani.
Daahir si Daahir ku soco, bal hadhow hadlaya Daahir.
Man, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute. Habar yar muudgal, khayr Allah kusi waad hadlaysaa. Weliba 2 saacado habar yar hadal qurxo, habar yar macaan wiilkaygiiow. 10 daqiiqa lagugu xidhaya habo, istaji habo. Habar wadaagay baan la hadlay UK, magaciisa ma sheegayo, dowladda ku jira Ciro, dowladda Ciro. Hadda meela socotaa qalbiga.
Dowladda buurta.
Haa, wuxuu yidhi ujeeddadaan leenahay buu dhowr iyo 30 sano cashuur iyo mushaharna laga qaadayey. Annagu dagaal laydinkuma soo qaadayno hadda, wallaahi been ma sheegayo, dagaal laydinkuma soo qaadayno, dagaal laydinkuma soo soconno. Annagu cashuurtiina laga qaadayay baan Isaaq ka soo ceshanaynaa. Wadada dheer ee dhuunta Habar Jeclo maxay tahay ilaa Caynaba, ilaa Wadaamogoy, ilaa Beer, ilaa Burco, ayagaa nimcada cashuurta qaadi jiray, ayagaa hudheelka cuntada laga cuno kala seexdo, intaba iyagaa lahaa. Annagu waxaan doonaynaa wadadii inaanu Ceergaabo wareejino, reerka iyagaa maxay tahay Garxajisna nabadna helaan, lacagna helaan, biyo kastana helaan, lacag dhaqaalena soo galo, nabadgelyana helaan. Cidda cadaabta aanu gelinayno oo gaajada u dhimanaysa waa cidda wadada dharre degan, kastamadoodiina xidhmayaan, dagaalla la gelay. Awalba Muuse Bixi baa shidan jira, annaguna waa shidanaynaa, idinkumana soo soconee. Kolay tuurtuur waayi maysaan, habar wadaag isdifaaca. Wallaahi bilaahi tala wax kale inuuna igu odhan. Dowladdu waxay u baahan tahay waxay ku dhaqaaqdo reerka xaabaa laga dhig, waa shidanaynaaye dee isdifaaca bay iska celiya. Marka halkaasaa kuusoo dhigay UK.
Daahir ku soco habar
Bal ii dhiiba haddaba, bal ii dhiiba hadalka. Horta i dhegaysta. Horta niman yahow, magacii Warsangeli ee Maxamuud Harti waxa ku cayaaray horta kuwa magaca Warsangeli nala sheegta waa kuwa maryaha cadcad, waa kuwa kafanta qaatay ee Ceerigaaba aaday.
Waa saxanta, reerkoo dhan ma wada xuma, qayb ka mida weye.
Absolutely, iyo kuwa Puntland u shaqeeya. Niman yahow, reera kan horta reer Majeerteen la dhahaa, reera kan maskaxda ka haysta, reera kan horta maskaxiyan maskax Majeerteen baa lagu xukumaa. Warsangeli maskaxu leeyahay kuma socdo 100%. Marka laga reebo inta badan, marka laga reebo in yar mooye, in yar mooye, anigu ka mid ahay, inta yada waqooyi bari abaa ka xor ah, inta kale waxay ku socotaa maskax Majeerteen. Marka sababta ugu socotana way idiin sheegayaan.
Adigu ma waqooyi bari baa tahay mise Puntland mise Somaliland, Daahir?
Anigu waqooyi bari baan ahay, dhegeyso. Marka ina adeer, marka dadakan nimankan Warsangeligan laleeyahay hadda Ceerigaabay aadeen, anigu waxaan buu arkaa niman Majeerteen iibsadeen, dad la iibsaday. Anigu saasaan u arkaa.
Marka maxaa doonaysaa ku timaadaan adugu, Daahirow?
Sababtoo ah War bal sugniyo, war bal sugniyo.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Waayo go'aankooda sug sug, bal naga damud galiyo, go'aankooda kuma ay socdaan in adeer.
Iyo su-aasha ka cararne nin Warsangeliyaa tahay.
Fiiri, bal nimuud naga galniyo.
Ceergaabo maxaa doonaysa ku timaado? Maxaa doonaysa ku timaado?
Oo dhegaysaniyo.
Dagaal ma nabad?
Nimuud naga gal.
War Garxajisa u gaada dhamay.
Maxaa doonaysa? Ilaa su'aal baa lagu weydiinayaa.
Adeer dhegayso, adeer Adeer dhegayso, Saacaboole baa tahay, Nuux Cumar baa kaa dhaansaday Galmudug.
Ninka hadalka u daaya.
Ma inaad dhamayso, su'aal baan ku weydiinayaa.
Cabdullaahi Buur ka gal Suldaan hadhow qaado.
War Galmudug, Galmudug rag aan ishaynay baa tahay, dhegaysta. War niyow, aniga dhegayso, anigu ninkaan waxabadu naga dhaxayso ee Isaaq, ninka ii soo raaca waa cadow weeye. Ma jeerteen hadday soo raaceen Isaaq waa cadow. Anaa hadda idin leh, weliba Maxamuud Saleebaan nimanka la yidhaahdo. War yaa dhegayso, marka laga leeyahay nabad nabad, war nabadda annagu annaga diyaaro ah, laakiin nabaddu daw bay leedahay iyo dariiq loo maro. Waryaahe, ninka Isaaq Habar Yoonis iyo Habar Jeclo way is wataan, annagana waxayna leeyihiin Dhulbaanta ma soo geli karo ee Warsangeli nabadda hadduu qaadanayo diyaar baanu nahay. Nin walaalkiis wata adiga walaalkaa kaa reebaya. Habar Jeclo meesha afar beelood baa lagu degan yahay marka beelaha kale laga reebo.
Marka Habar Jeclay, Habar Yoonis way iswataan. Dhulbahan Warsangeli, kuwa Warsangelina qaar baa wax laga dhaadhiciyay, idinku kay Dhulbahan idinku soo gala, Dhulbahanta ha maqnaade. Waxaa Majeerteen baa riixaya. Marka aniyo inan gumeednimadaas adeer anigu iima cuntamin. Markaan ahay nin dubaysa oo reer Xasan oo Landheera ah, Warsangeli ma jiro, dhegayso. Marka ilma adeerayaal, dada kan anigu waxaanba u arkaa dad nimankan maryaha cadcad qaatay
Dubaysku kuma jiraan miyaa, Suldaan?
Xabad xabad baa naga fallaagowday, laakiin kuma badna marka laga reebo kuwa maskaxdooda ka jirantahayo maanta qol lagu soo xiray dhaar tiifiyada ka hadlayay, marka oo maanta lasoo fasaxay. Marka sidii carruurtii Jimcada iyo Khamiista lasoo fasaxi jiray ee maxaa la dhahaa malcaamadda, marka kuwii dhaar ka hadlayay baan ujeedaa.
Dowladda Majeerteen iyo aad dirtay miyaa?
Ilma adeeryaal, waxaa Majeerteen baa wada iyo Jibriil Qoobey marka iyo Deni. Marka ilma adeeryaal, Majeerte Warsangeligan idinla hadlayaa maskax Majeerteen bay ku socdaan. Warsangeligan le mataqaana waxaan u socnaa Ceeri Gaabo, nabad nabad nabad. Maskax leeyihin kuma socdaan. Wallah anaa horta idiin sheegaya, waxay raalli gelinayaan nimankaa
Waay habareer markuu Dhulbahanta ee Isaaq laayo oo Warsangeli la laayo iyagoo gudaha ku jiro goyaal cadcad ku duuban, Majeerteen maydin difaacaya, habareer qurxow?
May, Majeerteen tiisa Majeerteen dadkan waa iibsaday. Warsangeli dhulkoodii waxaa lagu bedeshay kuraasta beesha Isaaq ee xildhibaanada laga helayo mataqaanaa Xamar doorashada 26-ka baa lagu bedeshay. War dadkan waa la gatay dee, waxbaa lagu bedeshay dhul Warsangeli dhulkiisii iyo mustaqbalkiisii iyo nabadiisii iyo caqilkoodii la dilay iyo waxaasoo dhan. Suldaankoodan la leeyahay suldaan sandaladii baa tihiin, dadkii nabadda xadaaradaa tihiin, dadkii nabaddaa tihiin, xadaar intaas aad u jecel yihiin, xadaaradii suldaamadii baa tihiin. Intaasaa ku filanba dada kanba han kaleba maba dada kan horta bina horta dadka anigu marka horta Warsangeli ma kamid yihiin dadka loo abuuray inay adeer meeshan wax ku noolaan kara, nin wax iska dhiciyaa ku noolaan kara. Meeshan Geeska Afrika la yidhaahda, haddaadan dad aan loogu talagelin waxaa moodaa inay jiraan. Warsangeli waxay kamid yihiin maalisri dad aan loogu talagelin inay Soomaaliya ku noolaadaan. Wallaahi markaa qaababka fiirisid, waayo dad adeer magacan ama saasuu ku baaba'aya ama adeer dad kale sharaftooda ilaashanayaan.
Ah, waa mahadsanta muurigal marka
Sug, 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 sug. Bal dad dhan oo Jibriil Qoobey iyo Deni wuxuu yeerinayaan oo la leeyahay sandaladii baa tihiin, dad xadaarad laa tihiin. Intaas iminka Baran iyo ugu xun ee Warsangeli gumeeyey waa Baran, waa jilicsanba.
Suldaan, khadka kaa googo'aya, khadka soo hagaaji, igu soo noqo. Waa mahadsan tahay. Doon baan siinaya, doon waa doon soo dhow garan.
Idiin sheegaya jilicsantu waa dhinacna Majeerteen baa ka haysta oo Dhinac adeer waxaan adeer boqor Buurmada waa idiin sheegay maanta gabdhihiina caayay.
Dadkaas cusub sug doona muurigal.
Haddaad war magacaan Maxamuud Hartiyow dogta eriida oo soo inaad adeer Buurmada baa gabdhihiina caayay, ninkaad nabadda ka doonaysaan baa gabdhihiina caayay. Miyadin damiir lahayn? Majeerteen baana raalli uga ah wax walba uu boqor Buurmada waxa Majeerteen baa wata. Anaa runtii idiin sheegayay.
Bal inaad
Reerkan Warsanjeedaley.
Qadkii baa kaa nikinaya.
Dhegayso adeer, magacan gebigiisaba waa la jeexjeexayaa adeer, ama maskax Majeerteen, maskaxda Majeerteen baad ku shaqaysaan Warsangeliyo. Waa inaad maskaxdiina xor noqotaan. Inta baan sheegaya horgalada inta
Waa mahadsantahay, intaa waa fahanay.
Kuwa kafanta sita.
Dadka soo galay baan siinaya. Waa mahadsan tahay. Soo dhawow shax shax gabar meel soo.
Afkayga ku hadashay UK xagee ku hadlay?
Waa shaaxaysta shaxshax maa magacayga ceebeen.
Xagee ka soo jeedaa awowe?
Ina.